Weerar culus ayuu u diyaar garoobay kadib markii ay mar kale qaadeen tillaabadii abuurtay bilowgii dagaalka, waxauna u diyaar garoobayaa sidii kaaraha iyo dhashiikaha unkadkooda uu guud ahaanba dhagaha uga xiri lahaa dadka deegaankaasi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi oo u diyaargaroobaya dagaalkii ugu cuslaa oo ku qaado SSC kadib markii ay ku dhawaaqeen qorshaha dowlad dhiska cusub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa isbeddelka lagu sameeyey hogaankii guddiga iyo sidoo kale qorshaha cusub ee xildhibaanada baarlamaanka lagu dhisayo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo markaan wajahaya shirqool halis badan, waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta loo burburiyey difaacyadii uu gurigiisa ku yaalay iyo sidoo kale tillaabooyinka deg dega ah ee uu qaaday. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Shariifna waxay ka wada hadleen colaadda kasoo dhex cusboonaatay beelaha ay kasoo jeedaan oo beelaha ay kasoo kala jeedaan Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha Hiiraan State. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kulanka ka dhacay madaxtooyada iyo sababta diiradda loogu saaray arrintan gaarka ah iyo sidoo kale bayaanka ka soo baxay Shariif oo si gaara uga hadlay arrimahan. Xiisada Garowe oo weji kala yeelanaysa iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan usii gurguuranaya tubtii iyo qorshihii uu ku qarxin lahaa xiisad kale oo dheereyn karta cimrigiisa siyaasadeed. Muuqaalka shir garow like saar kuna xirna wararka Dhambaalka Wararka. Qaybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Ana ku bilowna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u diyaargaroobaya weerarka ugu cuslaa oo ku ekeeyay magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo guud ahaan fariisimada iyo deegaanada ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana xiga magaalada. Warar aanu helnay ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Muuse uu qaadayo weerarkani kadib markii ay soo ifbaxeen wararka muujinaya in la dhisayo baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Khaatumo State ee SSC, kaas oo si toosa uga howlgelaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Xogahan ayaa soo ifbaxay kadib markii ay xubnaha guddigu ay ku dhawaaqeen ama golaha sare ay ku dhawaaqeen in isbeddel lagu sameeyey golahaasi, islamarkaana la kordhiyey xubnaha, iyadoo laga dhigay weliba 45 xubnood oo si toosa ula wareegaya guddigii 33da hawshii ay hayeen. Qorshahan ayaa waxaa looga gol leeyahay in loo xiibsiiyo baarlamaankii uu yeelan lahaa dowlad goboleedka Khaatumo State, iyadoo weliba la xaqiijiyey inuu noqonayo golaha sida gaarka ah looga dambeynayo in uu soo xulo madaxweyne islamarkaana uu keeno. Waxaana la yareeyey tirada baarlamaanka, iyadoo la xaqiijiyey in tillaabadan ay noqonayso tii ugu horeysay oo la qaado oo ku aadan dhinaca dowlad dhiska iyo sidii maamul rasmiya loo heli lahaa. Guddigan ayaa si rasmiya looga dhawaaqay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen xubno kala duwan ay arrintaani ka dambeeyaan kulamo wadatashi ah iyo sidoo kale tillaabooyin horey loo qaaday. Waxaana ku mideysan guddigani beelaha kale ah Dhulbahante, Fiqishine iyo sidoo kale Warsangeli, Madhibaan Garaad iyo qaar kale oo ka mid a beelaha kale ee Majeerteen ee deriska laa, iyadoo weliba ay xoogga saarayaan qorshaha xoreynta ee deegaanada SSC, sidoo kalena ay u gudbayaan sidii loo ambaqaadi lahaa qorshaha tiirarka oo ah hanaanka geedi socodka ee lagu gaarayo dowlad goboleedka rasmiga ee SSC. Waxay noqonayaan baarlamaanka ku-meelgaarka ah, waxay hogaamin doonaan hab walba iyo qaab walba oo deegaanka lagu xoreyn karo. Waxay sameynayaan nidaam walba oo lagu dhisi karo maamul goboleedkaasi, iyadoo weliba la aaminsan yahay in xubnahan loo dallacsiin doono inay noqdaan baarlamaanka rasmiga, islamarkaana soo doorto hogaamiye ku-meel gaara kaasoo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo sidoo kale isku keenidda, dhammaystirka xoreynta iyo arrimo kale. Balse taas waxaa feer soconaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo weerarka ugu cuslaa doonaya inuu caawa ilaa berri subax uu ku ekeeyo magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Qorshaha Muuse ayaa waxa uu yahay mid dabada ku haya in guddigaas laga hortago iyo dhaqdhaqaaqooda, iyadoo weliba sida aynoo xaqiijiyaan wararka aanu helayno Madaxweyne Muuse arrintan uu kaga gol leeyahay inuu jawaab deg dega ka bixiyo. Dagaalka Laascanood ee midka ciidana ayaa si toosa labada dhinac iyo horuskimaadyadooda u bilowdeen kadib markii lasoo saaray shirkii isimadu ay yeesheen, islamarkaana ahaa midka lagu go-aamiyey in SSC ay noqoto dad aayahooda ka tashada, maamulkooda gaarkaa samaysta, hoos tagana dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dowladdu aynan doorkeeda weli qaadan, balse arrintaasi Ayaa sababtay dagaalka culus ee muddada 5ta bilood ka badan ka soconayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogahaanu helayno ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan inay isi soo tarayaan gelinba gelinka ka dambeeya arrimaha ay ka midka yihiin in guud ahaanba la hirgeliyo hanaan military oo lagu qabsan karo magaaladaasi, iyadoo weliba la arbushayo marka liiska lagu dhawaaqo guddigaasi ama ka hortoodba weerarkan la bilaabo. Waxaa Somaliland magaalada Laascaanood ay weerar ku qaaday markii guddigu la xaqiijiyey in ay warmurtiyeedkooda ay akhrinayaan. Xabadda oo socota ayayna akhriyeen, waxaana isla maalintaasi baxay weedha hirgashay sanadkan ee la magac baxday gala dagaalka, islamarkaana uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaana la filayaa in militariga Somaliland ay weerarkooda ka qaadaan bariga iyo galbeedka magaalada, iyadoo weliba maantadii horeba ay bilaabeen isballaarin ku aadan dhinaca galbeed, halkaasoo Mahad Cabaashe uu sii tegay inta u dhexaysa Canjiid iyo sidoo kale aagga Ari Caddeeye oo uu fariisin gaara uu ka samaysanayo, noqonayo godka kale ee Somaliland ay ku nagaato. Waxaana halka labaad ee laga soo qaadi doono weerarada la doonayo in lagu qaado magaalada Laascaanood jiidaheeda kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in shirqooladii ugu dambeeyey uu wajahayo madaxweynaha Puntland oo madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan magaalada Garowe, kadib markii sida la xaqiijiyey maamulku ay kusoo rogeen in guud ahaanba la furo dhagxaanta iyo sidoo kale xirnaanshaha wadada hormarta guriga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay tahay shirqool la doonayo in lagu qaarijiyo ama loogu gudbiyo koox weerar ku qaada oo isku miidaamisa xitaa guriga madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, waxaana shakigaasi uu ahaa mid saacadihii ugu dambeeyey si weyn u xoogeystay. Waxay doonayaan in albaabka u furaan gaari iyo sidoo kale koox weerarta guriga. Maxay tahay sababta loo bartilmaameysaday waddadaasi laguna amray in la furo? Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo ka duulaya xaaladda ka jirta Garowe iyo sidoo kale farsamooyinka ay isticmaalayaan madaxda Puntland markaan hogaamisay oo muuqda in ay dhiigdaadin ku soo aruureen, ayaa waxa uu si deg dega ciidankiisa ilaalada ugu amray in ay furaan waddadaasi oo ay ka qaadaan dhammaan agabyada kala duwan ee yaalla iyo sidoo kale biraha ku xiran, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xafiiska madaxweynihii hore ee Puntland. Dalka Mareykanka ayuu kaga soo jihaystay sidii uu Garowe nabad ugu raadin lahaa, waxauna xilligaani wajahayaa carqaladeyn kale oo nabadgelyo, islamarkaana si dadban la doonayo in naftiisa halis loogu geliyo magaalada Garowe inta uu ku sugan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida la xaqiijiyey waxa uu wadaa cagwareejintii ugu adkayd, isagoo weliba doonaya in mar un uu ka takhaluso qorshaha nabadeynta ee Garowe. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo damin lahaa xiisadda ka dhex qaraxday beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo markaan si weyn iskugu haya maamulka Hirshabeelle, markii xiisadoodu ay soo dhaaftay xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii Cali Jeyte Cusmaan dhaqdhaqaaqyo culus uu ka bilaabay deegaanada xadka dhaca, islamarkaana uu bilaabay sidii uu xakameyn lahaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kaga imaanaya dhinacaasi ee ka imaanaya beesha uu kasoo jeeda Guudlaawe. Ayaa waxaa bilaabay dadaalkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale. Shariif ayaana warmurtiyeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xiisadda cakiran ee ka jirta deegaanada gobolkaasi ee hoostaga aagga Xalfooley iyo sidoo kale magaalada Mahadaay iyo deegaano kale, isagoo weliba ku wargeliyey in la raadiyo nabadda iyo sidoo kale xasilooni buuxda si xiisadaasi looga hortago. Waxaana xogahaanu helnay ay tilmaamayaan in ay dadaalkii ugu xooganaa ay ku bixinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha talada haya sidii beesha ay kasoo jeedaan loo xakameyn lahaa, maadaama ay isku darsatay xilkii madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale caasimadii, sidoo kalena ay weli sii dooneyso in ay sii ballaariso deegaanka ay degto. Dhanka kalena haddii aanu eegno magaalada Muqdisho, waxaa isi soo taraya falalka musuq maasuq ee cirka isku shareeray. Garsoore sare oo ka tirsanaa maxkamadaha dalka ayaa lasoo hor istaagay maxkamad isagoo loo haysto musuq maasuq. Bal suuree haddii garsoorihii dadka u kala gar qaadayay, Allah baa garsoorahe, uu asagii musuq maasuq bilaaba, maxaad ka sugaysaa xukuumada la riday iyo sidoo kale kuwa Dacwadaha ee yaala. Waxaa sidoo kale walwal xoogan laga qabaa in baarista musuq maasuqu ay gudaha u gasho maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka iyo sidoo kale maxkamado kale, kuwaas oo horeyba ay ugu ognaayeen falal kala duwan. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo maxkamadiisa ayaa horey waxaa jiray eedeymo loogu soo oogay oo la xiriiray in laisku bedelay dad dil geystay, waxaana ka mid ahaa wiil dhallinyaro ah oo ay qasaastiisa diideen beesha uu kasoo jeedo Senator Shirwac ee degta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo sheegay in aynan ahayn qofka loo tooganaya ama wiilkoodii la sheegay inuu dilay in shaqsiga la hayo, taas oo ifisay in la sii daayey gacanku dhiglaha oo ku hayb ahaa madaxweynaha talada haya ama guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, waa sida ay sheegeen siyaasiyiintaasi. Taasna waxaa laga cabsi qabaa sidoo kale inay sii kororto baarista maxkamadaha iyo sidoo kale howlwadeenada kala duwan ee heer federaal iyo sidoo kale heer gobol ee garsoorka noocyadiisa kala duwan. Muuqaalka shargare oo like saar kuna xirna wararka dhambaalka wararka aragtidaada qaybta hoose noogu reeb la xiriirta xaaladda cusub ee SSC iyo sidoo kale duulaanka madaxweyne Muuse.